Maamul goboleedka Puntland in la xaliyo maba qababa, sababtoo ah waxaa jirta afar maamul goboleed kale ee hoos timaada dowladda federaalka. Hal maamul goboleedu baxayna waa lacag Somaliland. Magacayga waa Bakiin Maaxi Macalin. Dowladda federaalka amba dowladihii ka horeeyey iyo maamul goboleedka oo Puntland khilaafka ka dhexeeya waxaa waaye maamul goboleedka Puntland uu ku jiro qabweynin oo mooda dastuurkooda amba xilligii la dhisay inay dowladda ka horeeyeen. Marka horta maamul goboleedka Puntland wuxuu la mid yahay afarta maamul goboleed oo kale, waana in ay mar walba hoos yimaadaano dowladda federaalka. Marka qabweynin oo dhahayaan waxaan nahay hooyadii federaalka yay qabaan. Marka aniga waxaan soo jeedi lahay dowladda federaalka hal maamul goboleed oo baxo waxaa ka weyn afarta hoos joogto, inaan loo fiirinin hal maamul goboleed oo baxo. Teeda kaleeto, maamul goboleedka Puntland waxay helaan mashaariic, waxay ka helaan wadamada caalamka. Wadamada caalamka ay ka helaanna, taas oo caqabad ku ah dowladda federaalka. Haddii dowladaha caalamka waxa mashaariicda amba waxa ay ka helayaan Puntland ay soo mari lahayd dowladda federaalka, qabweyninkan dowladda Puntland hoosay u dhigmi lahayd, maamul goboleedyada la kulmi lahaa ay lamid ahaa lahaayeen. Dowladda federaalka waxaan dhihi lahaa in ay la diilgareeyaan wadamada caalamka mashaariicda iyo dhaqaalaha qaaska ah ay ka helaano maamul goboleedka Puntland, ayagoo tixgelinayo afarta maamul goboleed ee lamid ah.
Habeen dhoweyd waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in haddii khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka la xallin waayo ama hay-adaha dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalku ay wada shaqayn waayaan, ay fashil ku noqon karto nidaamka deyn cafinta. Arrinkaas maxaa ka jira?
Arrinkaas uu ra-iisul wasaaraha ku hadlay, ani waxaan u arkaa arrin oo lagu daciifinayo dowladda federaalka, because deyn cafinta IMF-ka iyo World Bankiga kuma xirna hal maamul goboleed, umana xirna hal qabiil. IMF-ka iyo World Bankiga waxay deynta ka cafinayaan waxaa waaye dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana hal maamul goboleed ma aha. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa aniga rabay inaan u diro baaq ah: dowladda federaalka deen laga cafinayo ma aha in uu dowladdii uu la mathaalo hal maamul goboleed. Halkaas maamul goboleed hadda ka hor waxaa ka hadlay wasiirkoodii hore ee arrimaha dibadda, Wasiir Cawad, asoo qab u yeelayo amba ka dhigaya inay ka qab wen yihiin afarta maamul goboleed oo kale. Kama qab weyno. Hadda haddaan tusaale ahaan usoo qaato waddanka, canshuuraa la qaadaa oo soo galo maamul goboleedyada. Markaa fiirisid iyo gobolka Banaadir, canshuurta inta badan waxay ka timaadaa gobolka Banaadir. Maamul goboleedyadana wax waa laga siiyaa, Puntlandna wax waa laga siiyaa, laakiin deen dowladda Soomaaliya laga cafinayo uma xanibnaan karto dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland uma xanibnaan karto. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayagaa beesha caalamka la diilgareeyey, ayagaa IMF-ka, World Bankiga ka codsaday deen cafinta. Sida aan filaayane, faragelinta dowladaha shisheeye ay Soomaaliya ku wado inay la diilgareeyaan ayagaa laga rabaa. Deen cafinta aniga sidaan qabana uma xayirno Puntland, umana xayirnaa doonto insha Allah. Waana mahadsantahay.
Maxaa lagu xallin karaa khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka?
Walaahi aniga maamul goboleedka Puntland in la xaliyo maba qababa, sababtoo ah waxaa jirta afar maamul goboleed kale ee hoos timaada dowladda federaalka. Hal maamul goboleedu baxayna Waa like Somaliland oo kaleeto. Somaliland maxay kaga duwan yihiin Puntland? Afar maamul goboleedka ay haystaano ayaa xal u ah in ay dowladda la shaqayso, kii ka tagayna ay ka maaranto. Aniga taasaa xal u arkaa.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Xirmooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah Qanciya Plus oo ka kooban internet, ku hadal iyo fariin qoraaleed. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa xirmooyinka Maqsuud ee aan kaa dhacayn iyo xirmooyinka Kaafi ee aan kaa dhammaanayn. Dhammaan xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.